Digtaanu.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Jubbaland Sareeye Gaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, taliyaha ciidanka booliska Jubbaland Jenaraal Maxamed Cabdi Xujaale, taliyaha qaybta booliska gobolka Jubbada Hoose Sidiiq Maxamed Dhogor iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka booliska Jubbaland ayaa maanta tababar u furay 151 askari oo ka mid noqon doona ciidanka booliska Jubbaland. Ciidanka maanta tababarka loo furay ayaa waxa ay yihiin dufcaddii lixaad ee ciidanka booliska Jubbaland, waxaana uu tababarka u socon doonaa muddo 3 bilood ah. Muddada uu socdo tababarka ayaa waxaa ciidankan la fahansiin doonaa shuruucda booliska, qaabka bulshada loola shaqeeyo iyo sida looga hortago falalka liidka ku ah amniga iyo waxyaabo badan. Waxaa si toos ah u daafuray tababarkan ee wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland Sareeye Gaas Yuusuf Cismaan Dhuumaal, isagoo sharaxay muhiimadda uu leeyahay tababarka maanta ay u daafureen ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland.
Maantay waxaan nimid dugsiga tababarka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ku xareysan yihiin dhalinyaro gaaraysa 151, looguna talagalay inay ku biiraan booliiska dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo la barahayo siday ula tacaamuli lahaayeen dadka, sharciyadii iyo qaababka kale oo tababarka. Qodobkaas weeyo. Qodobka labaad waa difcaddii lixaad oo halkan lagu soo xareeyo, oo difcooyinka hore bay lix ku tahay, tiradoodana waa 150. Waxaa gacan ka geysanhayo oo barnaamijkaas gacan ka geysanhayo muxuu ahaa UN-ka, waxaana si toos u tababarahayo Actamis iyo booliiska dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa federaalka. Barnaamijkaas markaa si wanaagsan ayuu aan rajaynaynaa in uu u fuli doono. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka saddexaad, waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa macallimiinta, taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha qaybta booliiska oo runtii arrintan xil weyn iska saaray. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa wasaaradda amniga, agaasimaha guud oo asaguna si weyn xil gaara iskaga saaray barnaamijkan inuu hagaago. Marka guud ahaan waxa aan doonayna waxa weeye dad u shaqeeya dalka, booliis bulshada saaxiib la ah, booliis wax yaqaano, booliis garanhayo qofka xuquuqdiisa, booliis ka soo dhexbaxay dadweynaha Soomaaliyeed una shaqaynayo. Barnaamijyadaas weeye waxaan u nimid maanta oo muxuu ahaa laba qodob ku saabsanaa: kormeer inaan kormeerno muxuu ahaa ardayda oon aragno, iyo inaan cashiro siino, maadaama aan nahay saraakiil hore oo booliiska ahaa, garanhayo nidaamka booliiska iyo qaabka sharciga booliiska iyo qaabka u dhaxeeya booliiska iyo dadka, booliiskana inuu noqdo saaxiibka dadweynaha.
Ayaan Laadan Axmed, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.